Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saxabiyaal, halkani waa warbaahinta City, xarunteeda dhexe degmada Jowhar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida.
Waxaa si wada jira idinkula socodsiin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Sagaal Siman Xasan Maxamed iyo Zakariya Cusmaan Cabdisig Soomaali.
Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku maqli doontaan, sidoo kale kuna daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doono:
Maamulka gobolka Hiiraan oo si kulul uga hadlay dilal ka dhacay Beledweyne.
Xubno ka socday hay-adda caafimaadka adduunka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Howlgallo ka socda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle.
Iyo amar laga soo saaray kulan ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkuga haynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida. Kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadiyo fidsan. Xilli maalmihii dambe ay kusoo badanayeen magaalada Beledweyne dilalka loo geysanayo dhalinyarada halkaasi ku dhaqan, ayaa maamulka gobolka Hiiraan wuxuu kasoo saaray amaro ku aadan arrimahaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkey ayaa inoo sii dheereynaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amare ka soo saaray dilal ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal ligdiga ku ah amniga loona geysanayay dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Cali Jeete Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in maamulka gobolka marnaba uusan yeeli doonin in dadka la iska dilo lana dhex joogo magaalada. Waxaana uu sheegay in guri walba la ogaado cidda ku soo hooyanaysa, waxaana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee hoostaga.
Ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Muxuu dilayaa qofka dadka ugu macnaa roonaa? Adeeru, ma qof haddii xabadu ku dhacday dhiig ka imaanayaa jira? Qof walba ka imaan biyo ka imaanayaan miyaa jira? Qof walba dhiigaa ka imaanaya. Taa micnaheeduna waa la wada xanuunsanayaa. Wa shacabka waxaan leenahay ama dadka Soomaaliyeed, war sidani sax maaha. Dowladda Soomaaliya ama ha noqoto isteedada qayb ka ah dowladda federaalka ama federaalba ha noqotee, waad garanaysaan meeshay ka timid. Maalinba tilaabay qaadaysaa, way daala dhacaysaa. Yaa de guri walba waxaa ku jirana in la koontaroolo tabarta dowladda Soomaaliya meeshay doonto ha joogtee, ama annaga ha noqoto ama qola nala mida ha noqotee, in guri kasta qofka caawa ku hoyda la ogaado. Beri ay ahayd waa jirta, laakiin maanta ma suura, ma dhowaa. Mar hadday sidaa tahay, war aadamayaa leeyahay saan dadka ma deeqdaba, maba deeqda dadka saan. Dadku inay fekeraan aaday muhiim u tahay. Dad dhaaxaahoo dhinta waan arkay oo bini aadan dhaaxahaan arkay, wax walba waan arkay, laakiin xanuunka mar walbana dee way kugu cusbaanaysaa. Geeri kastoo timaadahay mid cusubay kugu noqonaysaa. Xaqiiqa xala markii la ii sheegay dareenkayga wax weyna ma garanayo si ilaa saaka aan ahaa moogtahay. Marka de waxaan leeyahay, war reer Beledweynew, war reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaha ma laaban doonnee, laakiin sidaan idima dhaqdo, ma idin dhaqdo sidani, sidaan idima dhaqdo.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City.
Kulan loogu duceynayay Jenaraal Cabdi Maxamed Salaada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ayay goobtaasna duco ugu duceeyeen Alla u naxariistay jenaraalka.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu qabtay kulankani oo ahaa mid loogu duceynayay Jenaraal Cabdi Maxamed Salaad oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil ciidan oo ka socday ciidanka dowladda qaybihiisa kala duwan. Maxamed Cali Nuur, xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo kulankan daahfuray, ayaa ka sheekeeyay waxyaabihii uu ka yaqiinay marxuum Jenaraal Cabdi Maxamed Salaad.
Ilaalinta iyo muxuu ahaa isheegay u dhabar adayga Jenaraal Cabdi Maxamed Samatar, Allah u naxariisto. Hal eray baan rabaa inaan ka sheego oo ah marka halkan wasaaradda ay mid uu iiga sheekeeyey.
Wuxuu ugu yidhi markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye, aniga halkan baan joogay, meeshaan ku haray, wasaaraddan baan hayay, dhib badan baa iga soo gaaray oo ah cid walba oo doonaysa inay wasaaradda bilaqaysato, xitaa dhaawac ka soo gaaray. Wuxuu yidhi markaan u adkaysan waayey carruurteedoo yar yar ah, waxaan isiri adiga ku dhimo, laakiin carruurtaysa kaaga dhiman, carruurtaan ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi keligay ku soo haray. Wuxuu yidhi ma jirto makhaayad, ma jirto meel wax laga cuno ma laha. Markii xoogaa arrinta aada u kululaato, maalmo 3, 4, 5 maalmood oo dibadda loo bixi waayo, wuxuu yidhi geed gobo meesha ku yaalla iyo biyaan cabi jiray.
Qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay kulankani ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii marxuum Jenaraal Cabdi Maxamed Salaad oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan aqaanaa reerka qoyska uu ka tegey Jenaraal Cabdi, waxaana la shaqeeyaa wiilashiisa wiil ka mid ah wasaaradda qorsheynta. Sidii aabihii loo naxariistay ayuu u ilaaliyaa wasaaradda.
Buu ka tegey, laakiin challenge buu nooga tegay annaga. Taariikh buu ka tegay xilli adag oo runtii ay adkayd in qof shaksigu keligiis u istaago inuu badbaadiyo hanti qaran, iyo wuxuu u istaagay inuu naftiisa u huro qaranka.
Cabdidheere sidaasaan isku niqiin, wuxuu ahaa ciidankii ka shaqeynahayay ee ilaalinahayay wasaaraddan arrimaha dibadda. Cabdidheere Allah yarxam, Allah u naxariisto, taariikh buu nooga tegey. Shakhsi ahaan baan u aqaanin dabeecad wanaagsan, asluub badan ayuu ahaa.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Markaana Hirshabelle. Deegaano dhowr oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga maamulkaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cumar Guux ayaa inoo sii dheereynaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgallo siyaabooyin kala duwan ooga kala socday deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulkan Hirshabelle. Howlgalladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amniga ayaa waxa ay ka socdeen deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Cali Xaashi Cabdi ayaa warbaahinta uga warbixiyey halka ay marayaan howlgallada iyo sida ay u socdaan. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu hadda dagaalku uu ka socdaa, dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday. Dagaaladii howlgalladii hore, dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hoobiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah.
Cumar Guxurbaynta City.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Buulo Burde, ayaa sheegay in habacsanaan dhanka amniga ah ee ka jirta degmadaasi.
Kulan looga hadlayay sare u qaadida howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ayay laamaha amnigu ku yeesheen degmadaasi. Kulankan waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka, maxkamadda ciidamada qalabka sida, qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, nabad sugidda, booliiska iyo maamulka degmada Buuloburte. Kulanka kadib, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaanshaale Maxamed Cabduqaadir, ayaa faahfaahiyay kulankan ka dhacay degmada Buuloburte.
Waxa aan soo saarnay go'aamo oo sidii wada jira inay u howlgelin aan rabno. Go'aamadaas waxaa ka mid ahay in ciidanka marka koowaad habacsanaanta ka jirta la laba jibaaro shaqadooda, howlgaladoodana ay laba jibaaraan. Waxaa kaloo go'aamadaas ka mid ahay in shaqsigii la macaamila Shabaab isagoo degmada Buuloburte jooga baxa la soo macaamila, macaamilka nooc raba ha ekaadee, in uu Mudan doono sharciga in la horgeeyo oo wuxuu ka helana uu yeelan doono. Waxyaalaha degmadan ay ku soo naasnuugi jirto waxaa ka mid ah amniga degmadan. Waxaa qayb muhiim ka ahaan jiray in bataatamba la joojiyo habdhaqanka shabaabka iyo la macaamilka shabaabka. Taa iyada ayaan rabnaa inaan soo rogaal celina, boorka ka jafno.
Faadumo Xasan Xaaji Faadumo Aragsan, Warbaahinta City.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga arrinsanayay beeraleyda ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Maxamuud Cali Cumar Daacad ayaa inoo sii dheereynaya.
Mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo tababar lagu baranaya sida ugu habboon ee loo beero dalagyada ka soo gala deegaanada dowlad goboleedkaasi iyo sidii suuq loogu heli lahaa uga soo xiray qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada gobollada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Siciid, oo tababarkani soo xiray ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wixii ay barteen uga faa'iideeyaan dadka beeraleyda ee ku dhaqan goboladaasi.
Outreachka waa mashruuc runtii aada baahidiisu ay u qabaan beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan gobolada steedyada kale. Waxaad moodaa yani in dadka ay aada uga dhaadhacsan tahay inay wax beertaan, laakiin ay gaab uga jirto maxaa la beeranaya, sayna loo beertaa, waxa la beeranaya se haddii uu markaa suuqa ascaarta uu ka joogo, xitaa hadduu keeno qofkii siduu uu u iibsan lahaa ama meesha uu iibgeyn lahaa naftirkeeda inay ishkaal badan kaga jirto. Marka tan waxay qayb ka tahay mashruucan in uu aada u dhiirigelinayo sida iskaashatooyinka dalagyada ay beeranayaan naftirkooda in laga wacyigeliyo, kadibna wixii ay soo saartaanna loo heli lahaa in qaabkay u iibsan lahaayeen.
Khudradaha ka soo gala maamulada dalka qaarkood ayaa loo dhoofiyaa waddamada dariska ah iyo kuwo kalena si suuq loogu helo, maadaama meelo badan oo ka mid ah dalka ay ka soo go'do. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Mahadsanid Daacad. Maamulka Puntland ayaa amar ka soo saaray dadka waxyaabaha maanka dooriya soo geliyay magaalada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa ka warmaya wariyaheena Cumar Guux.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, ay ku soo bateen dadka isticmaala waxyaabaha maandooriyaha ah. Cawil Sheekh Xaamud, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Puntland, ayaa sheegay in cid allaale ciddii qamri lagu qabto ee deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi ku sugan, ay marin doonaan sharciga. Waxaana dhinaca kale uu fariin u diray shacabka deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana waalidiinta, oo uu ku amray in ay carruurtooda la socdaan dhaqdhaqaaqooda si loo hubiyo dhaqdhaqaaqa dhalinyaro iyo sidoo kale dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi.
In amnigii 100% laga dhigo. Waxayna ku soo laabtay oo ina wareeriyey oo dhaqan aynaa u lahaan jirin waa daroogada, xashiishada iyo khamriga wey. Ciidamadu 12 saac oo habeennimoa way shaqeeyaaniin. Arrintaasi markay soo badatay, xukuumadduna waa ogtihiin xeer adag oo ciqaab badan ay ka laasimayso ayay ka soo saartay. Golaha wasiiradu waa ansixiyeen, baarlamaanku hor yaalla. Waxaan isleenahay ciddii dambe oo lagu qabto khamro iyadoo gadaysa ama keenaysa ama tilmaamaysa ama biicinaysa inay mari doonto ciqaab ay kaga waantoomaaniin inta falkaa ku jirta. Xeerarka inoo yaal weeye. Middaas baan leeyahay in la digtoonaado oo aynu dhammaanteen ka shaqayno ciddii waxaasi maanta dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku baabi'inaysa inaynu dhammaan si wada jira uga hortagno. Magaaladu magaaladaynu aqoon jirnay ma aha, xaalkeedu waa adag yahay. Dhallinyarada waxaa la rabaa, wiilal iyo gabdhaha ahaadeena, waalidku carruurtooda inay ka warhayaan.
Cumar Guux, Warbaahinta City.
Maamulka Galmudug ayaa dhowaan dalbaday in la soo gaarsiiyo adeegyo caafimaad, iyadoo arrintaasi looga soo jawaabayo ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug.
Warbixin umuurtaasi ku saabsan Maxamuud Cali Cumar Daacad ha inoo sii dheereeyo.
Wafdi ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo soo dhaweyn ballaaran lagu sameeyey. Ujeedka tagitaanka Dhuusmareeb ee mas'uuliyiinta oo ahaa dhaqaajinta mashruuc caafimaad oo Galmudug horey u ballan qaaday ayaa kormeerkooda waxay ku sameeyeen qaar ka mid ah cusbitaalada ku yaalla magaalada si ay u indheindheeyaan xaaladda caafimaad ee halkaasi ka jirta. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Galmudug, Cabdiweli Jaamac, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulanka kadib ujeedka kulanka iyo tagitaanka mas'uuliyiinta ee magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigani waxay daba socdaan shaqadii horey ay u bilaabeen madaxa WHO ee Soomaaliya, Dr Malik, iyo isku duwaha humanitarianka Soomaaliya, Adam Molana. Waxaa maanta nala joogay tiimkii programmiska ama technicalka ka shaqeynayay uu hogaaminayo Doctor Jamaal oo ah madaxa malaariyada. Waxaa kaloo la socday Doctor Marina Madeo oo ah iyadana qeybta universal health care-ka ah, iyo dhakhaatiir kaloo khuseysa programyada kala duwan ay ka mid yihiin programka tallaalka iyo programyada kale ee uu ka mid ahaa xoojinta systemka dowladnimada. Waxaan maantay ku soo dhoweynay isbitaalka Xanaano Hospital oo ah isbitaalka u ah role modelka ama wejiga Galmudug, kaasoo bixiya adeegyo dhammaystiran oo kala duwan oo qeybo kala duwan ah, sida adeega hooyada iyo dhallaanka, adeega qeybta degdega ah, adeegyada tallaalka, adeega maaragtay qaliimada dhammaan ay bixiyaan. Guud ahaan waxaan soo kormeernay adeegii ka socda isbitaalka. Waxaan kaloo soo kormeernay tallaalka COVID-19-ka meesha uu marayo. Waxay soo kormeereen mashruucii waaga dhaweytaan ka fulinay si wada jira WHO iyo WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ay u wada fuliyeen, oo ahaa solar power oxygen systemka waxa la yidhaahdo, oo oxygenka laga dhalinayo qoraxda ahaa. Ilaa haddeer wuxuu noqday programka ugu wanaagsan ee laga hirgeliyo Soomaaliya oo aan loo baahnayn koronto iyo wax qarash ku baxaya.
Maxamuud Daacad, warbaahinta City.
Mahadsanid Maxamuud Daacad. Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida aad kala socoteen warbaahinta City xarunteeda dhexe ee degmada Jowhar waaniga intaa.
Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo ah Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Sikriyo Cusmaan Cabdisaki Soomaali. Dhanka kaamirada waxaa inoo qaabeynaya Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, waxaa inoo farsameynaya barnaamijkana soo saaray Cumar Guux. Intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xigana, isma dhaafno.